Qoryihii buu nagu wareejiyey. Inta uu noo imaadeen taliyaha ururka, intuusan noo imaadin yuu Ilyaas soo wacay taliyihii Cumar. Markaasuu dhahay, "Yaa ku soo wacay?" Taliyaha ururka i soo wacay. Taliyaha ururkaa telefoon gacanta ku haya. Markaasuu dhahay, "Baxsa, baxsa, telefoonadaana dansa, baxsa, yaa lagu arki adeerkaan anaa gacanta ku haye, qoryaha hore 20-ka kugu maqan baa lagaa rabaa," buu dhahay taliyaha ururka. Cumar markii uu telefoonada dansi uu cararay.
Muxuu ku dhacay? Guriguu igu imaaday anoo oo aan soo noqday, guriguu igu imaaday asigii damiinkii isla socdaan. Qoriga musamila loo baahan yaha la fartaa laga soo saaray, asigii damiinkii isla socdaan, xaafadoona igu imaaday. Saxtaryaalahaasa joogta, maamadaana farta ka saartay, waayna joogtaa.
Hubka iyo rasaastoo joogay. Maalin maalin maalmaha ka mid ah, taliyaha ciidanka lugta meeshuu degan yahay oo Fiyaama aan deganay aniga, askariga qoriga iska leh, ninkii damiinka ka ah markii qoriga qaadanayay iyo isagaa la socdeen laba askari, baabuur Cabdibilay wateen, guri ay ka soo bixiyeen irdiisaasaan u fadhiyay aniga, xeradaan deganay. Markii hore waxaan ka tirsanahay hogaanka saanka wardoonka, hadda waxaan u wareegay saraakiisha xagga loo wareejiyaan galay. Markay soo bixiyaan ciddi gabadha qoriga soo siisa wiilka hooyadiisa ayaan waxaa yidhi, "Qoriga aa siiseen maxmed warqad caddeen ma ka haysiin? War dowlad warqadoo ku yaalaaye, hadhow waa isku qabsanayaaye, runta ka hadlaya." Macallin dugsiga guriga degan oo Qur'aan dhigo ayaa meesha deganaa. Markaasuu yidhi, "Macallinow, adiga raac iyo wiilka israaca iyo nin kale xagga taga, warqadda ka soo qaada." Kii damiinka ahaa iyo kii istoorhayaha hubka saas ahaa ayaa afka isla galayaa la yidhi. Warqadda anaa marka hore damiinka ahaa qoriga kii aan ninka laayo waa kana qoriga waa ku wareeji, warqad male, markii loo baahdo ha loo yibo hala gaaro. Sidii macallinku lagu soo diray. Waa fahantaa maleya? Waa imaadeen subaxii, shaqaan aaday, galabtii imid, warqadda ma wadaaya? Maya. Shibaa la yidhi. Wiilkaa waxaa laga soo wacay xerada Jenaraal Daawud, shaqa haddaa diyaar u tahay imaa waa la yidhi. Qorigaan soo ee qoriga mar hore laga soo qaaday wa yaa ka soo qaaday? Istoor hayaa hubka saas iga soo qaaday wa. Goormay ahayd wa? 2024-ti, 2024-ti bishii toddobaad aa laga qaaday guriga qoriga. Waa fahantaa malaya? Daraad markaan xerada tagay, kombyuutarka la baar macal lambarka magaca laga tuuray qoriga. Waa fahantaa malaya? Istoor hayaa waa baaray, marka dambe wuxuu yidhi, "Aniga ma hayo qorigan." Ma wiilka lambar qoriga lambarkiisa tameeyo. Waa baxnay, wasaaraddan tagnay maalin labaadkii. Ninkii mar markaa arkay isagoo qoraal lagu sameeyana, waa kanaa Cumar. Cumarka qoriga qaaday waa kanaa.
Marka qorigii markay ku laabatay meesha, qoriga aawa ma lagu dhahay?
Haa.
Haye.
Qoriga aawayaa la yidhahay.
Haye.
Rashtoorkaa geeyaa la yidhahay, aa dhahay. Rashtoorka ma yaalaa la yidhahay, qorigaada meel ku sheeg. Qorigeedu rashtoorka u yaalin, qofkii loo dhiibi aaba joogaa dhahay, oona soo qaaday, guriga imaaday.
Haye.
Diyaar waa la yidhahay, maxkamaddaana ku caddeeyey.
Marka asaga yaa u ma weydiisay qorigan kuu dhiibay aawa ma dhahday?
Haa, waa dhahay, maba ku arkin uu dhahay, adi maba ku arkin, mana ku aqaanay adi oo i dhahay.
Baaraha kiiska ayaa soo bandhigay xog baariseedka taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka ay ku sameeyeen kiiskan xatooyada ah. Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaalne Maxamed Xuseen Cumar Saney, ayaa maxkamadda ka codsaday inay ku qaaddo qodobadii ay ku soo kala eedeeyeen.
Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cumar Nuur Maxamed Maxamuud 5-tii bishii sagaalaad 2024 ayaa wuxuu gaari dayna gaari qooqan Nisaan ah boolis militaria wuxuu ku soo raray hub gaaraya 20 qore. 20-kaasi qore waxaa laga soo raray xerada Jenaraal Daa'uud. Xerada Jenaraal Daa'uud markii laga soo raray, waxaa la geeyey guri uu degan yahay eedeysane Nuur Maxamed Calasow oo ku yaalla xaafadda Afisyooni. Hubkaasi habeenkii meesha ayuu ku baryey. Waagii markuu baryay ayaa laga sii qaaday, waxaa la geeyey degmada Garas Baalley, xaafad ku taalla oo lagu magacaabo Foorilow. Eedeysane Cumar Nuur Maxamed Maxamuud hubkaasi marka gurigiisa uu sameeyey, khiyaanada iyo farsamada oo suuqyada uu uga gaday ayaa waxay tahay wax lala yaabo. Wuxuu sameeyey, maalin walba wuxuu soo qaadi jiray afar qori oo keliya, waa yaryaraysan jiray, ma iska booboobeen. Wuxuu soo qaadan jiray afar afar xabo keliya, waa tartiibsahay. Afar xaboo soo qaada, wuxuuna ku soo qaadi jiray moota bajaaj.